Bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay, waa bishii Juulaay bis. 50-kii kun say usoo kordhaysa, usoo kordhaysa, usoo kordhaysay, milyanay marow haysaa. Labada sanoo dhimana meeqay sii gaari doontaa? Ilan waa socotaa, maalin walba mid cusuboon weliga cashuur laga qaadana loo tago, waa laleeyahay ken. Systemka marka la dejiyo, weliba systemkan casriga ee danabaysan ee digitalka laleeyahay lagu shaqeeyo, mar kasta oo ay yaraato laba gacmood oo lacag kaasha isu dhiibaayo, mar kasta oo yaraato waa mar kasta oo ammaanadu ay kor u kacdo, dakhliga dowladduna uu kor u kaco. Waayo nidaamkii dad dabcan aan kuma raacsan, dad aamina waa jiraan, waaba halkaana laga sheegay dad aamin ah inay jiraan, laakiin waxaa la yidhahaa system aamin aha jire, qof aamina ma jiraa la yidhaha. Yacni dadku bini aadam waa, qofka bini aadamkaana waxaa lala abuuray, maxaan ku irahdaa, damac iyo, maxaan ku irahdaa, rabitaan. Marka haddaan la ilaalin oo system ilaaliya aan loo yeelin, dadka inta damiirkooda iyo diinkooda uu celinayo waxaa ka badan inta aan xadgudbaysaa ka badan. In la ilaaliyo, inuu ilma eegtana waa la yidhaah, inuu ilma ilaaliso waa la yidhaha, yacni ma ilaali kartid, laakiin system ilaalinayo qofku aanu ka baxsan karin in la abuuro waaye. Dowladnimada casriga caalamka ka jirtana waa sidaas. Amniga meel walba in, maxaan ku irahdaa, nidaam noocaas loo abuuro. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hambalyo. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu madax u yahay ee Dan Qaran waa hambalyaynayaa. Qaybaha kale ee dowladda ee xeerdejintu ay ugu horeyso oo garsoorka uu ka mid yahayna waa hambalyaynayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waa hambalyaynayaa. Guushaan guul la wada leeyahay waaye, laakiin adeegayaashii guushaan farsame adeegayaasha ka ahay waa xukuumadda Dan Qaran waaye. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaayoo kale inaan u sheego dadka Soomaalida caawa, 2 sano oo la gabidhaclaynayay oo amnigu bilowgii hore oo amnigu intaan ka xumaa, oo dhaqaaluhu intaan ka hooseeyey, oo fahamku intaan ka hooseeyey, oo systemska dowladnimadu ay intaan ka hooseeyeen, waa soo kornay, meeshaanaan soo gaarnay. Meeshaan labada sanoo dambe waxaan rabnaa meel intii hore xawaare intii hore kasii dheer in lagu gudba haddii ala yidhaha. Xukuumadda intaasaan ka rabnaa. Xawaaraha 2 sano ee meeshaan ummadda iyo dalka kusoo gaarsiisay, ama aan dhaho dowladdaba guud ahaan, orodkii iyo xawaarihii aan kusoo gaarnay 2 sano halkan, labada sanoo dambe inuu kasii dheeraadaan rabnaa. Dad badan waxay ku labada sanoo dambe ma fiicna, sanadka ugu dambeysaan waaye kan waaye. Maya, waa inay fiicnaadaan waaye. Maalinba maalinta ka dambaysa sida aan nahay waa inaan kasii fiicnaanaa. Haddii kale dee ma mantiq saxa ma aha. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida caawa marka halkaan inaan uga sheego oo ra-iisul wasaaruhu aanu sheegin mashaariic aad u waaweyn, ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda haddii ala yidhaha. Labada sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idankiisa. Labada sano maahana, sanadka soo socdaahi waa ka duwanaan doontaa intaan. Waa hubaa maalinteeda markii la gaaro mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waayo, waxaan maa la gaari karaa, waxaan ma waa iska been Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doono. Laakiin dadka been uma sheegno, beenna uma ballan qaadno. Wixii aan ballan qaadno haddii duruufo aanay ku suurto geli karin oo macquula aanay naga hor imaanin, dowladda haddaan nahay guud ahaan hay'adeeda waa inay fulaan mashaariic aad u waaweyn oo dadka Soomaaliyeedna noloshooda iyo, maxaanku irahdaye, fahamkooda iyo ra'yiga dowladda wax ka bedeli doono, caalamkuna wax weyn kasii bedel. Hadda caalamka waxqabadkeena waxbuu ka bedelay, caalamkuna oo wax weyn kasii bedeli doono, Soomaaliyana maanta meesha ay joogto meel ka duwan geyn doonto ayaa soo socota haddii alla yiraahdo. Ilaahay idinkiis maalin aan dheerayna waa lasoo bandhigi doonaa, waana lasoo sheegi doonaa.
Haddii Alla yidhaah maanta oo aan sidaas nahay, lama sheegin inay sheegaanna waa jeclaay. Dowlado badanaan aan dheernahay maanta, dowlado badan oo caalamka oon burbur ku dhicin weliba, oo aan burburin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaa maanta aan aad iyo aad u dhaannaa, xagga hadday tahay shafaafiyada, iyo hadday tahay xagga muxuu ahay kororka dhaqaalaha, iyo hadday tahay xagga dakhliga gudaha ururintiisa, iyo hadday tahay horumarinta amniga iyo waxa dhammaan, iyo hadday tahay dhisidda systemska dowladnimada. Dowlado badanaan dhaannaa maanta. Nin oday ahaa ii sheegayey oo hadda halkan fadhiyahay, nin dadka caalam ka mid oo Soomaaliya ka shaqayn jiray, inuu yidhi mathaalkii dal hebelaan joogaa, mathaalkii Soomaaliyaan geeya oon dhahay, war Soomaaliya sidaanay samaysay, waa isu xallin kartaane sidaan sameeya. Marka waagii waa ka soo baxnay nala dhihi jiray muxuu ahay somalization iyo muxuu ku rahay waa saan waaye nala dhihi jiray, waa ka soo baxnay. Maanta waxa fiican meelna looga daysadaan joognaa. Awal haddii dalku dalalka burbur kusii socdo waa Soomaaliyoobi rabaan meeshii la dhihi jiray, maanta kuwa soo kabanayaa la yidhaahdaa waa Soomaaliyooba ama Soomaaliya ku daysada la yidhahdaa. Ammaantaas iyo sharaftaas dadka Soomaaliyeed oo dhanaa iskale, dowladdoo dhanaa iskale, xukuumadda oo fulinta ah oo tallaabada la qaadayo, shuruucda la dejiyey dhaqangelintooda, soo keenista shuruucda loo baahan yahay, u adeegaya gacmihii dowladda u adeegaya ahayd, ayaduna aad iyo aad. Sidoo kale dalka ma aha magaalada Muqdisho oo keliya. Dabcan meelo badanaan ka nimiday, xantu tahay dowlad goboleedyadii annaga iyo magaciisi iyo waaba waxaan qabaa Professor Xuseen meelaan uga duwanahay. Dowlad goboleedyada qabaa'il calan yeeshay ma aha. Yaa sheegi karo dowlad goboleed hal qabiil degan yahay? Soo dowlad goboleedka calankiisa hal qabiil ma mathalo, hal qabiil keliya iska dhaaf jufooyin iyo hoose. Afarta qabiiloo Soomaaliya loo qeybiyey, qabiil hebelaa keligiis dowlad goboleed ah qabiil la leeyahay ma jiro. Waa lagu kala badan yahay ilaan qabiilka dowladda. Midda kale, federaaleyntu annagu maanaan soo hindisin, ma keenin. Dastuurkii dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay. Soomaali intuu isku timaado berri hadday tiraa federaalkana ma anfice, meelaan iska dhignay, ayadaa weli xor u ah. Laakiin maanta waxay Soomaali kusoo heshiisay inaan wadno oon dhaqan gelino waa saas. Dowladina intaasay ka koobantaha: ilaalinta cahdiyada, ilaalinta qawaaniinta, ilaalinta heshiiska bulsho ee lala galay. Waxaa naloo dhiibay heshiis bulshaa naloo dhiibay annaga. Dastuurku waa heshiiskaas bulshadu ka mid yahay, social contract. Dowladdiyey saan waxaan dhaqan geliya waa qaadnay, waa iyo waa san yahay iyo intuu ka hooseeyaa intuu ka annagu ma lihin, waana loo dhiibay. Dadku inay inta isku soo noqdaan mar kale waxaana aan ka gudubno ama aan iska bedelno ama aan iyagaa xor u ah. Midda kale, dowlad goboleedya Soomaaliya waxaan rabaa, midda kale, qabiilka waa nahay dadka Soomaaliyeed, social structurekiisu waa qabali. Qabiil inaan nahayne ceeb ma ahan. Diinta wuu sheegtay, meelo badan lagu sheegay. Qabyaaladda, danta caamka in la qabiileeyo, dowladnimada in la qabiileeyo, dadka dhiiggiisa in magac qabiil lagu bannaysto, xoolaha dadka in magac qabiil lagu bannaysto, qabyaaladaa la yidhaha. Taas qabiil lama yidhaah. Ficilka qabiilka oo xumaaday ayaa qabyaaladda la yidhaha. Waxa liito oo in laga gudbo u baahan oo loo gudbo dowladnimo waa taas. Laakiin Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'il, qabiil kastana degaanuu degan yahay ama degaanow degan yahay dalka ku kala firirsan. Taas in la inkira ma aha, lamana inkiri karo. Meesha aan u baahannahay saddex waxyaabood. Hadda fiiri, waa saddex waxyaabood ciddii isu keenta ee hal meel qaajisa, isla dhaqaajisa, ayagoon kala harin isla dhaqaajiso, ciddaas waaye cidda maanta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo waxeedoo dhan anfacayso. Qabiilka Iyo dowladnimada iswato oo israbo oo is ogol, ciddii dhinac u wada dhaqaajiso, say u kala muhiimsan yihiin, u kala sarreeyaan waa halkeeda. Diinta ha ugu sarreyso, dowladda, qabiilka ha la yidhaahdo. Laakiin saddexdaas qofkii inta isu keeno, iswaafajiya, hal dhinac u wada dhaqaajiyo, danta caamka inay ka wada shaqeeyaan u dhaqaajiya, maanta caqliga iyo xikmadda Soomaaliya ay u baahan tahay waa taas. Yaa tolehey nin kale maanta Soomaaliya uma baahna. Firqe hebelaan ahay oo saanaan ahay oo koox hebeloo diini aan ahay ninka yidhaahna Soomaaliya uma baahna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddan Soomaaliyeed danteedu ku jirtaa, wadaadku inuu yiraa, oo kan mas'uulka dowladda xukuumadda ka tirsan inuu yiraa, oo kan qabiilka ah uu yiraa, intaas waaye. Oo waxaani dantii caam fiiri diinta Islaamka ee xaniifka ah 100% aan ku midaysannahay. Wax kaloo dhan qabiilka waa ku kala qaybsannaa, degaanka waa ku kala qaybsannaa, habnololeedka waa ku kala qaybsannaa, beeraley, xoolo dhaqato, kalluumaysato, ganacsato, waxbaan kala leenahay habnololeedka. Meesha keliya aanan ku kala qaybsanayn waa diinta Islaamka. Madhabka naga dhexeeyo, sunnada naga dhexayso, wax kuma kala qaybsanin, kuma qaybsanin. Laakiin markaan diintii aan power ka raadino, awood aan ka doono oy powerka iga galo, markaan diinta dhaqalo oo aan beesa ka doono, markaan diinta, maxaan ku rahdaa, qabiilkayga intaan u leexiyo aan ugu hiilo tagoon u leexiyo, meesha masalada masiibada ka dhacda meeshaas waaye. Diintu waa mideeye. Nimanaa noo adeegsaday inay nagu qaybiyaan, nimanaa nagu u adeegsaday inay nagu qaybiyaan, yidhaa maya, idinkuna midab cagaaranaad leedahay, annaguna midab kaloon madoobaan leenaan kala nahay. Waxa inaan ka nimaado u baahannahay, dowladduna ay mas'uul ka tahay, waa saas. Aad iyo aad ayaanan runtii runtii uga mahad celinaya culimada Soomaaliyeed inay wacyigooda iyo garashadooda iyo fahamkoodu aad u sarreeyo oo ay intaa garteen wixii u kala gaargaaray inta meel dhigteen inay isku yimaadeen, wixii ummadda u caamka ahay ay ka shaqeeyeen, inay u sheegeen shacabka. Waddadaasaa waddada saxda ah oo muxuu ahay Alla uu baneeyey, rasuulkiina uu ka dardaarmay hala maro, ayagoo wada midaysan oon koox hebelaa gaar u tiri iyo koox hebelaa gaar u tiri aan lalahayn, inay wada yidhaahdaan, soo wada istaagaan. Runtii waxay ahayday wax taariikhi ah oo taariikhda culimadana muxuu ahay meel baal dahaba ka gelayso, ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda baal dahaba ka gelayso. Qabaa'ilkana intaasaa laga rabaa, reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Hebelow ayagoo kale ah inay inta isu yimaadaan ay yidhahdaan danta Soomaaliya meeshaasay ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda waa taa, waa aqbalnay, ummad Soomaaliya meeshaa mara inay yidhaahdaanaan ka rabnaa, khaasatan qabaa'ilka dadka madaxda u ah. Haddii laakiin kuwaasi ay naga qaybsan yihiin, waana qaybinayaan. Ninkii oo danta qaranka loo soo wakiishay, ama xildhibaan waaye dheh, ama wasiir waaye dheh, ama madaxweyne waaye dheh, dan caam ahaa loo soo wakiishay ee danta reer hebel mas'uulka ma ah. Xildhibaanka baarlamaanka ku jiraahi waa fikirka degaanka uu ka yimiday inuu keeno, oo baarlamaanka iyo xeer dejintaahi aanay qolo gooni ah ka maqnaanin. Waaye waxa loo jeedo oo fikir dareenka dadkaas ay qabaan marka sharci la dejinayo inuu meesha, lianna sharciga ama qawaaniinta la dejiyey dadkii oo dhan may wada qabanay, meel gaara reer hebel xeerkoodii degaamaysnaay ma aha. Marka inuu mathalo oo haddii xeerkaani uu khatar ku yahay degaan gooni ah ama uu dhib ku yahay ama masaalixdiisa uu ka hor imaanaya, waa inuu sheegaa uu yidhahdaa maya, xeerkaani beeraleyana beeraleydu u daran yahay, xoolo dhaqataan nahay kana xoolo dhaqatadu u daran yahay, maya annagu kalluumaysataan nahay dadkeenna kalluumaysa, maya annagu xirfadleeyaan nahay dadka xamaasho oo muruqmaalka aan nahay, waa inay yidhaahdaan waay waxa meesha u joogaan. Laakiin dacwat yaa qowmi inta soo qaadan in meesha annagoo reer hebel haddaan nahay, anigana iga waajib maaha kuwa mas'uuliyiinta oo dhanna, lianna kutubka jaamacaan gacanta saarnay, markaan saarayna maxaan ku kelmadaha aan dhaaranay qabiilkayga inaan u hiiliyo ka mid ma ahayn. Waxa aan ku dhaaranay Markaan kutubka jaamaca korka gacanta midigta ah ka saaray, ka mid ma ahayn qabiilkayga maslaxaddiisa iyo qabiilkaygaan ilaalinaa, ka mid ma ahayn. Danta caamka iyo ummadda waxa ay ku heshiisay iyo midnimada wadajirka ummadda iyo maxaan ku difaaca iyo ilaalinta ummadda iyo waxaas caamka oo dadka ka dhexeeya ee muxuu hoggaansanaanta ilaalinta diinta waxaasay ahayd. Waa taan horay u sheegay, dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay waxa dadka ka dhexeeya. Reer gaar ah waxa luuqa yarkaa u gaarka ah mas'uulka ma aha. Tagaan qaaraana isku darsadaano waxyaabaha u gaarkaa samaystaan. Waxa caamka ah oo ninka Laawicaddo joogay iyo ninka Cape Guardafui joogay iyo ninka Raaskambooni joogay inta u dhaxaysa dadka ku nool waxa wada khuseeyaa dowladdu ay mas'uul ka tahay. Degaan gaara mas'uulka ma aha. Hadda waa lasii waxay waxaa la degaamadii gaarka ahay shu'uuntooda gaarka xataa ha samaystaan, inay shu'uuntooda gaarkaa samaystaan. Dowladduna waxa dadka ka wada dhexeeya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.